Calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaa saacadihii lasoo dhaafay magaalada Hargeysa ku geeriyooday fanaanka weyn Safwaan Halac, oo maalmihii lasoo dhaafay Hargeysa ku sugnaa. Wuxuuna rabay inuu 4ta bisha Sebtembar ama Sebtembar uu ku qabsado show magaalada Hargeysa, laakiin waqtigiis ayaa halkaasi kusoo idlaaday. Wuxuuna ku geeriyooday shil gaari oo ka dhacay Hargeysa, sida la xaqiijiyey. Safwaan Halac reer adduunye ma ahan. Haddii aad garan weysa, Safwaan Halacna waa ninkii qaaday "Hablaha mid quraan anigu ka helaa, hablaha mid quraan u heelanaho, hanaan qurux baan u howlgalayo, hablaha mid quraan murtida ku habaa, ku habaa, murtida ku habaa." Ninkii qaaday waaye saakay. Reer adduunye ma ahan. Waa uu geeriyooday, geeridiisa waa la xaqiijiyey. Intuusan geeriyoonin waxa uu rabay in uu show ku qabsado Hargeysa.
Aad baan u salaamayaa dhammaan shacabweynaha reer Hargeysa. Waxaan idiin qaban doonaa bandhig faneed oo ka dhici doonaa Hidda Dhowr 4ta bisha, insha Allah. Aniga iyo dhammaan fanaaniinta reer Hargeysa aad baan idin salaamayaa. Kasoo qaybgal wanaagsan. Waa inoo iyo habeenka iyo 4ta bisha.
Sidaa arkaysaanba, wuxuu ballansanayaa shacabka reer Hargeysa 4ta bisha Sebtembar. Wuxuu rabay inuu show ku qabsado meesha la yidhahdo Hidda Dhowr, asi iyo fanaaniinta reer Hargeysa in laysugu soo baxo oo maalintiisa loo camiro ayuuna codsaday. Laakiin adi sidoo aa ku tashanay Allah, Ilaahayna siyuu yeelaa. Facaalu limaa yuriid, waa Ilaahay siduu doonoo sameeyaa. Ninkan wuxuu ku tashanayay 4ta bisha inuu show qabsado oo laisugu soo baxo, xoogaa lacaguu ka helo, kadibna danihiis uu sii raacdo iyo meeshuu ka imaado uu u laabto. Laakiin waqtiga ayaa halkaasi kusoo gabagaboobay. Safwaan mar kale waddo kaagama hor imaanayo. Ka carar hadduu Safwaan waddo kaaga hor imaado, sababtoo ah waa la gabagabeeyey. Safwaan reere adduunya ma aha. Intuusan geeriyoonin Safwaan balaasla aragno.
Hala saafiyo, yaan caloosha waxba isugu qaban. Maanta haddaan dhintaan, qof keligii oon caloosha waxba waaya ma jiro. Ilaahay aan la hortegay oon leeyahay qofkaasaa waxaan ku haystaa ama beri wax igu sameeyey. Wiilgii caloosha qof waxba ma qabanba. Marka haddii caloosha wax yara jirjiraan, magaranaysa erayaxa isira yidhi kule cidna isma dishayo. Hala saafiyaabti qalbi xaaran.
Ninkan waxaa is leedahay geeridiis waaba ogaayba. Wuxuu leeyahay halis cafiyo, caloosha yaan waxba laysugu qabanin, yaa faraha layska qaado, ani cidaan haysta malahuu leeyahay. Markaan na arka, markaas waa markuu soo degayey oo uu kasoo safrayay Yurub, uu kasoo tagay. 10 sano kadib ayuu yidhi ayaan Hargeysa kusoo laabtay. Ninkan siduu sheegay Berberuu ku dhashay, waa nin reer Berbere ah. Kadibna Hargeysuu waqtigiisa inta badan waxbarashadiisa kusoo qaatay, kadibna dadka qurbaha gale ayuu noqday. Waxaa ilinta cishan waayey oo hadli waayey oo ooyey fanaanka Khamar Suugaani. Khamar Suugaani wuxuu leeyahay fanaanka waa isla joognay 24kii saacay lasoo dhaafay, haddana anuu iisoo socday uu yiri, anaa balansanayn, wuu iisoo socday, intuu isoo gaarin ayayna ajasho ku timi.
Aad baan u salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed, walow aanan hadli karin, hadalku dalku igu yahay. Waxaa laysoo sheegay walaalaan jecelahay inuu maanta iga hooseeyo. Asxaab baa la socotay, asxaabtiina way dhiigbaxayaan baa lagu yiri, laakiin waxaa lagu yiri in la faamiligooda yimaadaan lama dhayayo, lamana daweeyo. Waxaan ka codsanayaa dowladda Somaliland ama dhakhaatiirta Somaliland, anigaa damaanadooda qaadaya oo mas-uuliyadooda qaadaya. Asxaabtii la socotay Safwaan waxaa ka codsanaya in la daweeyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Safwaan naxariista janno ka waraabiyo. Walaalaan jecelay buu ahaa, 24 saacadood ka hor baan wada joognay, caawana isagoo igu soo socda ayuu Ilaahay iga qaata. Walaalaan jeclay waxaa Ilaahay naxariistaan leeyahay. Ilaa haddana way yara aamin lahay xataa inuu walaalkayga tegay, laakiin qof kasta wuu tegayayo adduunka jooga. Waana u ducaynaya walaalkay.
Sidaa arkaysaan, kaas wuxuu ahaa fanaanka Khamar Suugaani, sababtoo ah showgay isla karinayeen Show inuu qabsaduu rabay ninkii Safwaan Halac ahaasaa idinkugu sheegay baa video kusoo aragteen. Marka maalmaha uun isku badnaayeen, maxaa yeelay qabanqaabuu waday 3 beri kadib inuu Hargeysa show kala kacsan laysugu soo baxo, asigii fanaaniinta markaa reer Hargeysa isla qabtaan ayuu jeclaa. Niyadiisa saasay ahayd, laakiin waqtigiisa ayaa intaa ku ekaa. Laakiin wuxuu nasiib ku leeyahay in lasoo waday meeshii uu kusoo koray, waqti badan uu kusoo qaatay, dadkiisa joogaan, ehelkiisa iyo qaraabadiisa, si fiican oo maamuus lehna loo aasi doono, dad wada islaam ah iyo dhul islaam ah in lagu aasaayo. Intaasoo horta fanaanka nasiib ku leeyahay. Fanaanku intaas uu nasiib ku leeyahay. Haa, intaasba qof kasta ma helo, in dalkaagii iyo dadkaagii in ajashaada Ilaahay meeshaa geeyo oo dadkaagii ay ku aastaan oo dad islaam ah isugu kaa soo baxaan, intaasoo kunoo islaamaan qabrigaaga imaado kuu duceyso. Qof kasta ma helo, ma helo. Qof walba wuu ku dardaarmaa, wuxuu leeyahay: "Ani haddaa dhinto oo Yurub ku dhinto xitaa meedkeyga Soomaaliya hala geeyo." Laakiin ninkan isigoo nool, ehel iyo asxaab intii is yaqaaneen is arkeen, intii iscafin karaan iscafiyeen, intii wax isdhihi kareen isdheheen, intii col ahaayeen in laga yaabo heshiiyeen, intii ay wax kala qoonsanayeen ay kala baxeen, ayuu geeriyooday. Ha loo duceeyey fanaanka, Ilaahay jannada ha ka waraabiyo, ilan muslim uu ahaa. Ilaahay jannada ha ka waraabiyo. Nin dhalinyaro ah, waqti weli badan u harsan, adduunyo badan ay u harsan tahay ayuu ahaa horta. Laakiin yar, weyn, duq, geerida number ma kala laha. Cunuga saaka dhashay wuu dhimanaa, kan 20 sano noolaa wuu dhimanaa, kan 60 sano noolaa wuu dhimanaa, kan 40 sano noolaa wuu dhimanaa. Qof kasto waa dhadhaminay halka loo goyn karin, si kasta haddaa samaysa aadan ka baxsan karin geeri waayo. Wax kasta sameey, 2 milyan oo dhakhaatiir ah meel dhigo, daawo intaasoo container meel dhigo, wax kasta sameey, idaa jaa ajaluhaa laa yastacqiruuna saacatan walaa yastakdimuuna. Minidna ma lagu horumarinaayo, minidna ma lagu daba dhigaayo lagu yiri. Waqtigaaga markuu soo galo waa hadaafay. Marka Safwaan waqtigiisa intaa ku ekaa. Intii jecleed samiri iimaan Ilaa ka siiyo, ha loo duceeyo walaalkeen, commentiga ugu duceeya. Inkastoo baqiiliin aad tihiin, kuwa ani igu xiran baqiilnimo may ka tahe, sida wax loo qoro maysan aqoonin, iskool ma la geenin miyaa? War commentiga ha loogu duceeyey ninkan, jannada Allah ka waraabiyo kusoo wada qora. 100 qofood oo jannada Allah ka waraabiyo kusoo qorto, mid kamida oo halu iimaan inuun idinku jiro, Ilaahay uu aqbalaa laga yaabaa. U duceeya walaalkiin, ducadii aan laga xasdin, wax laga xasda ma aha. Maanta xataa waa aragteen maalintii like saar iyo subscribe saar channelka la dhahay ma aha, geeri waaye. Allah u naxariisto.